Dhacay ee aan doraatay idiin sheegayay maydaan qaban, manaydaan xidhin, ee u soo noqday ummadda Isaaqa ah ee aan dee maamulkaa iyo qurunkaa kasoo horjeeda in lagu dilo. Nina la tooreeyey, suldaan ah oo Garxajisa oo Habar Yoonisa oo Cali Siciida, Ugaas Mahiigaan Ilxidhna, isagana la bakoordeeyey. Ninkii laba kitaable ee annaga ahaa ee Yurowe inanta yar Qur-aanka u dhigi jiray kufsaday, iyo Cabdilaahi Dheere oo Habar Awala oo Sacad Muuse meeye, miyaan Xamar idinla joogin? Nimankii meydka raacay ee madaxtooyada tegey, sirdoonka iyo koran iyo mujrim intaba la kulmay ee idinku soo noqday, ee mar walba gurigan muxuu ahaa maareeyanka lagaa wareegaalisanaya ee aan daawanayo. Markaa Soomaaliya maxaa kaasiya? Waxay ku leeyihin kuwa Soomaaliyeed, maya, reer waqooyiga cuqdad qaadaya. Warba kuwaasaanu cuqdad ka qaadnaa daalimiinta ee inoo kala adeegaya ee Soomaali baabiinteeda ka shaqaynaya. Idinkaan dee run sheegay, idinkaan Soomaalinimo sheegay. Xanuun layaa Daarood ba idinku wada dhacay oo sig baa tii. Ilaahay haydin caafiyo. Bal nin kula dhashay oo kula mida oo kula dhulka kula leh ayaad leedahay hebelo Farmaajo iyo Siyaad waa laba nin quruunta dhan. Ya war imise nin ayaa lahayde ama aleedii? Maya, waa sheekadii Siyaad Barru keenay, waa caynka. War Ilaahay intaad ka yaabtaan, Hawiyow, Hawiyow, anagu dowlad Hawiyaa odhan mayne. Nimankiina Xamar degow, ama Soomaali wax ay idinka akhristaan la kaalaya, ama ilmaadee hayaalo sida Hargeysa loogu xaarxaaraya idinkuna ugu xaarxaaro. Idinkii Amazon iskaga shaxshaaha meesha, ilaa addoonkaasi inuu kaa tago ma ogolid. Waanu leenahay, war waxa iska saar. Yaa ma saaraysaan, ma saaraysaan. Bal laba kitaable iyo Cabdilaahi Dheere ayaanu idin leenahay, warqabtoo xidho oo dila. Waa nimankii ninka dilay, meydkiisana waa koranka sheekadiisi dee ilmada yaxaas fadhadhadhadhadhadha. Waxaan idiin saarayaa koranka. Bal ilmaadeeray hortay dhegaysta koranka oo berigii uu meesha qabsaday. Bal oohinta ila wuxuu yidhi, nina caadi ma baajo, bahalle ceedhin ma daayo. Nina caadi ma baajo, bahalla ceedhin ma daayo. Bal korankaynu yara dhegaysanayna. Sug sug, dumarkuu kaga oohiya. Waa ninka yidhi, waa ninka yidhi, wuxuu yidhi, bal sheekaan idinka sheekaynaya. Wuxuu yidhi tuulo yar waa markuu ololeynayay intaanu dee dalbaa yeelana korankaa. Wuxuu yidhi magaaladan tuuluu ka hadlaya moogte barkadaa maaragtay hebel baani haye inan awr dhaana ka dhaaminaysa yaa ciidamadii Siyaad Barre way qabteen, haye, way gogleen, haye, kayuug bay u galeen, haye, dad Hargeysay kaga dhigeen, haye. Inantii markay dad Hargeysa kaga dhigeen, hee, awrkiina way qasheen, haye. Markaa waa meel awrkana waxa qaada, wuxuu qaadaa laba haamood. Neef adhiyaanay labada haamood karinayn. Wuu ka sheekaynaya. Markaasuu ku leeyahay labadii haamood awrkii iyo biyihii, awrkii bay qaleen, haamihii biyaha ku sidayna awrkii bay ku karsadeen. May odhan war laba haamood awr ma kariso, may odhan dee. Mise dumarkii iyo wixii bay isla ooyey. Waa sheekada uu professionalka ku yahay ee qabyaalada layaade ilmubasar ilmubasar dhala. Waa 18.
Sheeko, Baaley iyo hadal iyo dhiigga.
Inaad dhiigu sheego waa kii kimisuu kala midab sooci jiray, kimista kimisu lahaa soo ma ogidin. Bahashana dee nin garanaya unbaa garanaye. Marka la huuriyo ee jawaan lagu xidho.
Maba qallasho, way dhididaa. Jaamacadda kimistu ka baxa. Bal meesha uu ciidan inta ku kaxaystay. Midda kale, ma qaran buu ka hadlayaa ila madaxweynea laga dhigay, mise jamhad iyo ay baa laga hadlaya? Bal adeeg ya bal adeega dhegaysta. Ilaahay baan idinku dhaariyay reerkaasi inuu baaba yahay la yidhaahdo ila de waa abugadhe reer Sheekh Isxaaq maaha. Waxaan kale aan annaga ahayna ishuursaday ee ilmo bilisa leh, Isaaq leh. Isaaq maaha annaga, waayo waa magac la sameeyey, waa magac la sameeyey. Reer Sheekh Isxaaq baan anaguna waaye.
Maanta ayaa leeyahay dhalinyar baa ku jira aniga, dhalinyar bay kaa ahayd, faafaan bay kaa ahayd, kaalmeesa bay kaa ahayd, waar iyo dacal iyo wixii masoo kiciisa. Maanta colaad leh iyo dagaal baa lagu waxaan u qaadanaya declaration inaan beeraha cad ku soo qaaday Soomaaliya diyaar baan
Wallahi way ooyaya wamale maana dad dumarka uu kaga oohinaya.
Anaa noolaan maysid, horumar samayn maysid, cidana maysid intii ka hadlaysay lama waa sinama looma goyo wanaagtahay. Waxaan kusoo qorayaa taa waxaad qaaday maanta.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaa ninkaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Siyaad Barre lagu eedeynayay ilaga wuxuu yidhi waxaan markhaati lahayn, iyaduna waa raajacsan yihin. Ilay anigu ilmaha bugadhay iyo ilma bilisa iyo qurun iyo qashaabiir la hadli maayo, anigu reer Sheekh Isxaaq iyo xalaashaa baan la hadlayaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa ku jirtaane haddaad Ilaahay ka baqaysaan xaqiiqada ka sheega, haddaad koran ka baqashaan iyo nimankaana dee beentaa ay sheegayaan beenteeda sheega. War masiyaad baraas yidhi lagu dilay inamadii ufo hub bay siteen, hub intay baaskooladu nin baa guluudayaashu ka dilay, hub bay siteen. Been idiin sheegi maayo, mid kamid soo waalan waalan walaashii walaalaha dhow sanadii 8 bilood bay kasoo lacdaybe waalan yaa marka 84-kii la dilay nimanka Burco lagu toogtay, ay iyaga SNMtana digeen oo warqadaha intay qoreen yidhahdeen iyagaana taageera, ayaa wuuna kaxaystay. Waa kamendos waalan goomayste ayuu intuu marya uraya noo gogoye buu noo qooye. Markaasuu yidhi waxaa laydinla dhici doonaa gaas maas iyo takaga ilmaysiisee waa qoyanta nin waliba haraa qoyan buu loo ordaya ku neefsada. Maxaanu sidanaa? Baangayaal, dhagxaan, waraf, tooreeyo, xabad noolna laguma ridin. Miyuu sameeyey? War miyuu sameeyey? Doofaar iyo doofaar ku dhalay. Bal yaa kaga oohinaysaan waaye? Halkaa inoo dhig taa halkaa inoo dhig. Facebook baa wax lagu qoray, like baad u saartay, uma niikisid. Yaa laga hayaa? Yaa horta loo sheekaynaya? Horta yaa loo sheekaynaya? Maxawaan qaawan oo ixtisamo marada loo xidha mise dad waxaan u soo taagnaa ayaa loo sheekaynaya? Koronow, meesha Daarood uu waxaa kugu sameeyey bal noo sheeg. Waxaan aad ku samaysay meesha Daarood 300 oo qoys oo Isaaqa intuu magaani u tegay guryahoodii ka qaaday noo sheeg, oo uu loo ku beertay noo sheeg. Dayus ilma dayus walle dameer farow iyo halkay geli lahaayeen aniga ayaa iga sii aniga meel ii taalla. Wuxuu yidhi naratigu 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 tagana igu tumay. Koranow tagtay oo ilana ku soo baxday, adiguna waa sidaasoo dee waa wadaamaha goray yaa biyogelinta kugu socotay abuu gadhe kuwan saalkay geli lahaayeen ayaan anigu la yaabana. Ama Canada guryo weybi gangistarin Daaroodoo Dhulbahantaa baa joogaad carruurtooda laysay. Wallaahi baan ku oo ugu dhacaya guryaha ay iibsadeen dad Hargeysa bidix laga laafyoonayaa, wallaahi ma jirto. Marka Waxaan idin leeyahay hodhiin iyo xeradiin iyo xilintiin ilmada beenta ah iyo wax kasta oo xun intay sameeyeen. Midda kale aan saaka idiin sheegayaa, aad iga guntaysaan aniga, Soomaali meesha laga baabi'inayaa wallaahi Xamar maaha, oo bilaahi Xamar maaha, oo tollaahi Xamar maaha, waa Hargeysa wey. Hadday tahay dhaqankeedii iyo hadday tahay diinteedii iyo hadday tahay Soomaalinimo, meesha laga baabi'inayaa waa diin iyo dhaqan iyo nasabad intaba la Hargeysa weya. Wallahi meel kale maaha. Nimanka Amxaaro iyo oo calankii Yuhuudda leh iyo tawxiidkii isku guntayey ee aad arkayseen waa yade, waa xaggee? Meesha laleeyahay muslimba ma nihin waa xaggee? Meesha raggu intay soo taagan yidhi labadaad suba waa miyaradii iyo maweyntii waa xaggee? Haddana qoomaluudka Xamar jooga halkaasuu ka badan yihin. Hoosaantana waa loo laayaa, maxkamadana lama soo taago. Laakiinse kuwan intay maxkamadii soo taageen iminka Hargeysa waxay tihi qoomaluud dambe lay keeni karaa. Kuwii hore la dayno qaar baa inta irbada lagu soo mudo naasa iyo wax loo soo sameeya maxaabiista Burco